شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة لقمان. Waxaan bilaabaynaa halkaana ka gelaynaa suuradda lagu magacaabo Luqmaan. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, rajulkaa wanaagsan iyo ninkaa saalixa ah ee Luqmaana qisadiisay ku soo qaadan doontaa qeyb ka mid ah asagoo canugiisa waaninaya. Suuraddu waa makiye, hadday ma ka noqotana waxay in badan qaadaa dhigi doontaa caqiidada, jiritaanka Ilaahay, bacdiga qiyaamaha, isi soo saaridii, isxisaabidda iyo sida dadka loo kala abaalmarin doono. Kama maqna aayaadka Ilaahay inay wax ka tilmaanto. Kolley markaan gudaheeda galno oon ogaanaan arki doonnaa qaabkay markaa u hadlaysa suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim. Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka wato. Tilka taas aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii waaye, alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Aayaadkii xikmadda u saaxiibka ahaa waaye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilka taas, taadaas aayaatul-kitaabi waa kitaabka aayaadkiisii, aayaadkii ama kitaabkii alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ahaa waaye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hudan, hanuun xaal uu yahay, iyo wa raxmatan naxariis, lilmuxsiniina dadka muxsiniinta u ah. Hanuun iyo raxmadba Qur'aankan xakiimka ah, aayadahan Alla uu soo dejiyey wuxuu u yahay dadka muxsiniinta ah. Muxsiniinta waa kuwa wanaajiya camaladooda, camalka fiican qabtaa. Ilaan ixsaanka laftigiisa waa inaad Ilaahay caabudaa sidii adigoo Ilaahay arkaya oo kale. Haddaadan Ilaahay arkayn, asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Idan axadka markuu Rabbi u caabudo sidii asagoo u jeeda oo kale, cibaadatan u fiican buu la yimaadaa. Muxsin baa markaa la yidhaahdaa, waa wanaag qabte, waa kuwa wanaajiya camalada iyo waxyaabaha fiican ay markaa samaynayaan, kuwaasuu hanuun iyo naxariisba u yahay. Alif laam miim. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Tilka taa aayaatul-kitaabi waa kitaabka aayaadkiisii alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ah. Hudan, hanuun xaal uu yahay, iyo waraxmatan naxariis, lilmuxsiniina dadka muxsiniinta u ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka camalada wanaajiya muxsiniintaee wanaagga u saaxiibka ah ayuu u yahay. Alladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogayay, istaajinaya assalaata salaada oogaya oo hagaajinaya, wa yu'tuuna azakaata sakadana bixinaya, siinaya oo siiya dadka masaakiinta zakada, azakaata. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum yuuqinuuna kuwa yaqiinsan markaa ah. Aakhirana way yaqiinsan yihiinoo waa kuwa yaqiinsan oo inay dhacaysii jiritaankeeda ay markaa yaqiinsan yihiin. Ku yaqiininaya ahoo maalinta qiyaame inay jirtay diyaargarowgeeda aad iyo aad markaa u samaynaya, kuwaas ayuu hanuun iyo raxmadba u yahay kitaabkan. Ayaguu anfacayaa waxna u taraa.
Way noo imaan doontaa hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaat wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Gebagabadii waxaa loogu soo daray wa bilaakhirati hum yuuqinuun, waa tilmaamaha noo imaan doona. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa hanuun iyo naxariis inuu muxsiniinta u yahay kitaabkan. Muxsiniintu yay yihiin aladiina yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada oogaya, salaaday istaajiyaan, intay tukadaan bay ka dhigaan salaad qiimo leh oo ducaynaysa oo Rabbi agtiisa nuur ka noqota oo khayr iyo wanaagna u horseeda. Wa yu'tuuna, siiya oo bixiya, azakaata, sakada yay siiyaan, waa dadka mustaxiqiintaee markaa mutaystay, dadka dhibaataysanee mashaakilka ku jira, dadka dhibaataysanee baahan, intaasay siinayaan oy gudanayaan. Wahum ayagu bilaakhirati, aakhirana hum yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya ah, aakhiro ayay yaqiinsan yihiin, waa ku yaqiininaya oo waxay yaqiininayaan aakhiro jiritaankeeda. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro hum ayagu yuuqinuuna ay yihiin kuwii markaa yaqiinsan inay dhacaysay marka ay jirto. Idan yaqiinsiga ay yaqiininayaan baa waxaa ka ratibmaya inay dadaalaan, wixii anfacaya inay u shaqeeyaan. Taasaa lagu ogaanayaa, taasaa lagu fahmayaa, taasaa lagu garanayaa inay aakhiro yaqiinsan yihiin. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay, lasoo sifeeyey, lagu soo sifeeyey tilmaamooyinkaa wan wanaagsan, calaa hudan, hanuun dushii bay yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Hanuun Ilaahay xaggiisa uga yimid oo Rabbi siiyey oo Ilaahay ugu talagalay ayay dul saaran yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwii liibaana ah. Kuwii liibaanay waa kuwaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaa calaa hudan, hanuun dushii ayay yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaa hum almuflixuuna, hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Way liibaaneen, adduun bay ku liibaaneen, aakhiray ku liibaaneen, khayr bay heleen. Sababtu waxay tahay sifo walba iyo tilmaam walba iyo calaamad kasta calaamadii sifada uu Rabbi kaga jecel badan yahay yay markaa ku sifoobeen. Waxay ku sifoobeen muxsinnimo, waxay ku sifoobeen salaad hagaajin, waxay la yimideen sako bixin, aakhiray yaqiiniyeen, hanuun korkiisay ku taagan yihiin kuwa. Ulaa'ika calaa hudan, kuwaasi hanuun korkii ayay yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, waa kuwo liibaanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man yashtari, ku iibsada, iibsanaya lahwa alxadiidi, xadiid buu iibsanayaa, warka kiisa lagu daahdaaho lahwiga ah kaa mid iibsadaa ka mid ah. Muxuu iibsanayaa? Liyudila can sabiili illaahi, liyudila inuu dhumiyo dadka, inuu ka dhumiyo dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, wax cilmi ah asagoon haysanin inuu ummadda waxaa lahwiga ah ee uu uga dhigaya diinka uu ummadda ku maaweelinayo, khayrka iyo waxa alla faray uu uga hor istaagayo, uu ku wakhti dhuminayo. Liyudila can sabiili illaahi waa bikayri cilmin, cilmi la'aan, oo wayattakhida samaysanaya haakaa, wayatakhidahaa jidkii alla ayaa wuxuu ka dhiganayaa husuwan, jees jees. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Dadka waxaa ka mida dad iibsada lahwa alxadiidi, xadiidka lahwigiisay iibsanayaan, wax lagu maaweelo, lagu caweeyo, lagu madadaasho xadiidkiisa. Cabdullaahi bni Mascuud, Ilaahii asaga mooye alla kale uusan jirin baan ku dhartay buu yidhi, lahwal xadiidka la sheegayo alghina waa heesaha, waa heesaha oo dadkii heesaha laga kari waayey, aw hidaacadii heesaha laga kari waayey, aw tiifiyadii heesaha laga kari la'yahay. Meel walba maanta masaamiirta shayaadiintaa daadsan. Markaasaa qofka lacagba lacagta ka saraysuu ka iibsadaa cajalad diini ah, Saddex mar bay ka qaalisan tahay cajaladda fisqiga ah. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala dadku inay ka mid yihiin dad iibsanaya heeso, lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi. Xaqiiqdii heesuhu ummaddu waxay ka dhumiyaan jidka Ilaahay, waana cilmi la'aan. Qofka muslimka ah aa la rabaa marka inuu dhago wax maqla yeesho, iskana ilaaliyo heesaha iyo xumaantay markaa leeyihiin. Heesuhu maanta waa lagu tartamaa. Heesuhu maanta waxay noqdaan wax laga qadariya ummadda midkooda kale. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay dadka laga helayay ku jiraan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtari, mid iibsada, lahwa alxadiidi, xadiidka midka lagu daahdaaho. Heesaha waa lagu maaweelaa. Waxaad arkaysaa nafteedan ku raaxaynaya qofka intuu tafshaan mara noqdo, adduunkii ka soo xirxirmo, meeshuu dikriga alla iyo xuska alla aadi lahaa suu qalbigiisa u xasilo, muusig iyo heeso iyo heeso jacayl iyo kuwo wadani yuu isku maaweelinaya, dhaguhu ugu jiraa. Kiibaad arkaysaa madaxa saas u ruxruxaya, saa u ruxruxaya. War maxaa ku haya? Waxaa i haya buu leeyahay tafash, waxaa i haya waxyaabo nafsadayda ayaa halis markaa ku jirta. Waan ismaaweelinayaa. Waa lahwa alxadiid, waa sheeko lagu lahwismo, waa wax laysku maaweeliyo, waa wax noocaas oo kale. Liyudila can sabiili illaahi, ka heesa wuxuu dhumiyaa, ka dhegaysta, ka dhegaysta wuxuu taageeraa, ka heesa. Saa darteed baa liyudila can sabiili illaah waa bigayri cilmin, cilmi la'aan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayattakhidahaa husuwan, husu buu ka dhiganayaa, jees jees. Jidkii alle iyo aayaadkii Ilaahay baa wax lagu husuwo oo lagu dahdaahoo lagu jees-jeeso uu ka dhigana. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, ihaano u saaxiib ah. Say diinta alle u ihaaneeyeen, ay heesaha uga qadariyeen, yaa naarta lagu ihaaneynayaa, ayagana naartaa lagu gubayaa, naartaa lagu cadaabayaa. Saa darteed heesaha iska joojiya, iska daaya muusikada, heesaha, waxa la garaaco oo dhan. Dhammaan aakhiru zamanku way intishaari doonaan. Ummaddu waa inay iska daayaan kana haraan. Saa darteed buu in badan rasuulka sala allahu calayh wasalam ku soo celceliyey dadka xaaladoodu ay sidaa tahay inay cadaab xanuun badan leeyihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cadaab muhiin ahoo ihaaneeya oo dullinimo bada in markaa ay leeyihiin. Intaasoo dhan walaalayaal, nifaaqa qalbiga waxa dhaliya waa heesaha. Hees iyo wanaag iyo iimaan qalbi islama galo. Saa darteed baa dadka gobol ka mida way kala ikhtaartaan, way kala doortaan, way kala yaqaanaan, fanaaniintay garanayaan, kuwa heesay garanayaan, wakhtigay soo baxday og yihiin. Xaraf diineedna laguma kara inay bartaan. Suuratu Ikhlaas sababtay kusoo degtay sheeg haddaad dhahdo ma yaqaano. Heestaasuu ku leeyahay riwaayad helway ku jirtay, saas iyo saas baa loo jilay, gabar saan iyo saanoo dhibaatowday baa ku jirtay, tuba aabbaheed garaaco ceeriyo nin u diiday, saasaa loo jilay, taasay uga timid. Xabad xabad bay u xafdisan yihiin ragga gobol ka mid ah iyo dumarka gobol ka mid ah. In badan iska ilaaliya walaalayaal, wax badan iskaga digtoonaada nifaaqa qalbiga heesaha dhaliya. Qalbiga heesuhu dhex galo diinta alla ma gasho, mana jecla inay gasho. Qalbi nadiif ah oo fisqi iyo khina iyo muusiq iyo wixii ka mid ah alla ka dahiroo ka nadiifiyey yaa qalbi khayr badan ah, qur'aanna dega, sunnana degta, rabbina u khushuuca subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtari, mid iibsanaya, lahwa alxadiidi, xadiidka midka lagu daahdaaho. Wuxuu iibsanayaa warka kiisa lagu daahoo lagu maaweelo, liyudila can sabiili illaahi, si uu ummadda uga dhumiyo jidka alle, bikayri cilmin, cilmi la'aan, oo wayatakhidahaa, ka dhiganaya oo ka samaysanaya jidkii Ilaahay. Jidkii alla ayaa wuxuu ka dhiganayaa husuwan, jees jees, jees jees ayuu markaa ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, muhiinun, ihaanana u saaxiib ah. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi kaa korkiisa, aayaatunaa, aayaadkeena marka lagu aqriyo, wallaa wuu jeesan, mustakbiran, xaal uya kii isweyweynaysiinaya, kaan lam yasmachaa, Waaba sidii asagoon maqlin aayaadkii Ilaahay. Ka'anna fii udunayhi, sidii dhegihiisuna inay waqaran culays iyo dhegajig ay ku jiraan, yuusan u dhegaysanaynin. Fabashirhu, ugu bishaaray kaana, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Haddii asagoo heeskii ku dhex jira, asagoo muusigii ku dhex jira, asagoo tikidhkii lagu geli lahaa meelaha heesaha wata, asagoo safkii iyo faylkii ku jira, haddii aayaad alla la xasuusiyo, haddii Ilaahay saan buu yiri la yidhaahdo oo korkiisa aayaad alla lagu aqriyo, axad uu kaga naceyb badan yahay qofka aayaadka alla ku dul aqriyo ma jiro. Walaa mustakbiran, waa jeesanayaa. War naga taga, diintaad culays nooga dhigteen. War naga taga, waxaan maxay yihiin? War naga taga, aan nafteena u raaxayne. Walaa mustakbiran, xaal uu yahay kii isqaadqaadaya, aayaadka alluu ka kibraya, diintii alluu iska weynaysiinaya, wixii alla u diruu ka jeesanayaa. Walaa waa jeesanayaa, mustakbiran, asagoo kibrayu isla weyn, aayaadka alluu ka kibray, heesahuu aaday, Ilaahay aayaadkiisii buu diiday, masaamiirta shaytaankuu aaday. Ilaahay waxyaabihii qalbigiisuu ku tahiri lahaa, ku nadiifin lahaa, lagu dejin lahaa, lagu xasilin lahaa buu ka jeestay. Waxaan qiimo lahayn oo aan faa'iido lahayn oo shaydaan kaban u garaaca iyo tu haysta oo wax baaseed u sheegta yaa dhagaha uga jira habeen iyo maalin. Saa darteed buu Ilaah yidhi walaa mustakbiran, waa jeesana asoo kibraaya, kaan lam yasmacahaa, waaba sidii asagoon maqlinba aayaadkii Ilaahay. Ka'anna waaba sidii fii udunayhi, labadiisa dhagood inay waqran jig ku sugan yihiin, waa culays iyo dhegajig. Fabashirhu, ugu bishaaray kaa, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Yaa soo haray? Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiican samaystay, kuwaasi cadaab ha ugu bishaaraynin, cadaab ma mutaysanine. Heese ma dhegaysanine, cadaab ha ugu bishaaraynin. Muusig ma jeclaanine, cadaab ha ugu bishaaraynin. Lahum jannaatu naciim, naciimada jannadeeday leeyihiin, jannooyin naciimo ah, nimco u saaxiib ah, taasay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naciimada midkeeda ugu qiimaha badan ayay markaa leeyihiin, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Aayaad allay u dhega taageen, Rabbay rumeeyeen ee shaydaan ma rumaynin. Camal fiican bay qabteenee heese iyo masaamiir shaydaan ma aadin. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay oo shaqeeyey, alsaalixaati camalo saalixaad ahoo fiicfiican oo wan wanaagsan. Waa Rabbi oo la xuso intay heesi lahaayeen, waa qur'aankoo la dhegaysto intay heese dhegaysan lahaayeen, waa qalbigoo lagu raaxeeyo lagu dejiyo dikriga Alle intay qaad iyo sigaar iyo heeso qalbigay ku dejin lahaayeen. Waxaa isleh fiiriya qofka weyse qaata, salaada alla tukada, dikriga alla badiya, qur'aanka aqriya, wardiya, intaa way isleeyihiin. Gabar qaaban oo faajirad ah, sigaar oo ah sun, qaad la cuno, fisqi iyo salaad ka tegid, intaana way isleeyihiin. Saa darteed buu Rabbi intii horena ku tilmaamay aayad alla xataa inaan lagu akhrin karin, oo dhagahoodu ay ka jigayaan, ay dhegaysanaynin, ay ka cararayaan, ay ka jeesanayaan. Kuwaasi Ilaahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala. Camalkay qabteen waa camal saalix ah, camalkay qabteen waa camal wanaagsan, camalkay ay sameeyeen waa camal qurux badan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, saalixaadkana sameeyey, lahum jannaatu naciim, naciimada jannadeeday leeyihiin, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha gudaheeda. Wacda Allaahi waa yabooh Alle xaqan oo dhab ah, in Ilaahay janno siiyo oo naciimo leh ay ku dhex waaraan, waa yabooh Ilaahay subxaana wa tacaala. Kani waa wacd Allaahi, waa Ilaahay yaboohiisii, waa yabooh Alle xaqan oo xaqnimo ku dheehan, xaqnimo Ilaahay ku yaboohay subxaana wa tacaala. Ma aha wax laga burinayo, ma aha wax ciyaar ciyaar ah. Khaalidiina xaal ay waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Wacdallaahi waana Ilaahay yaboohiisa xaqan oo run ah. Wa huwa alcasiizu, Ilaahayna waa Alla casiiz oo amarkiisa qaalib yahay, alxakiimun ee markaa fal fiican ee Ilaahay rumeeya oo camal fiican la imaada. War camalkan sayi ah, heesaha ay ugu horeeyaan, nifaaqii naga buuxiyey, waxa wax loo xifdin la'yahay, waxa qalbigeena diin u geli la'yahay, waa dhega habeen iyo maalin fisqii xumaani ku socdaa.
Waa waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidan yahay yaa habeen iyo maalin nagu socda. Xataa haddaad iska ilaaliso, waddadaadan ka mari karin, bas baadan ka raaci karin, maqaayad wax yaroo laga cunayo macmacaanla ah waa hees, liin meesha laga cabaya maanta iyo wax yaroo casiiraad ah waa hees inaad dhegaysato. TV-gaadan wax ka daaban karin ilaa inaad hees dhegaysato maahane. Magaalada allaadan mari karin ilaa inaad hees dhegaysato maahane, ama dhegahaagu kusoo dhacaan. Mobil baadan ku hadli karin ilaa in hees iyo waxyaaba aad dhegaysato maahane. Wixii oo dhan saasay noqdeen. Dadka muslimiinta maanta Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan ka soo gaarin, khatar dhibaato badan baa markaa lagu jiraa. Idan ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanee saalixaadkaana samaystay, lahum waxa ay leeyihiin jannaatu naciim, naciimada jannadeeda, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Wacd Allaahi, waana yabooh Alle. Kaasi waa ballanqaad Ilaahay xaqan uu xaqnimo ku yaboohay, waa ballanqaad Ilaahay oo dhab ah oo aan la burinaynin. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa Alla casiiz oo amarkiisa qaalib ah, alxakiimu falna fiican. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkubuu Ilaahay abuuray, bigayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysaan, tiir la-aan aad arkaysaan buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Bal taabta haddii tiir celinayo samaawaadka ma jiro. Samaawaadkan ballaaran ee Ilaahay sidaa yeelay, rafaca samkaha fasawaaha, hal tiiro qotoma oo celinayaye ma jiro. Meel yar haddaad dhisato maanta, waa inaad saddex ugu yaraan ama laba tiirood aad gelisaa suusan markaa usoo dhicin. Maalintii samaawaadka Ilaahay abuuray ilaa al-aankan aan joogno yaan dib u habeen u baahan, yaani meel ka nusqaamin. Qur'aankan kusoo marnay samada fiiriyaba, fiiriya sida Ilaah korkiina u yeelay, kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Meel yaray ka duleeshantay ma aragteen? Meel yaray kasoo duleeshantay wax kasoo daadanayan ma aragteen? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa si bayaan ah oo caddaanana loo tusaya. War samaawaadka fiiriya. Huma irjici albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Asagoo daalo iska soo laabana. Ceeb raadi, bal meel ceeba ka raadi. Gurigii shalay la dhisay dib u habeen buu u baahan, bulukeeti baa fuqay, waxbaa kor ka soo dhacay, ciid baa soo daadatay. Samaawaadkan Ilaahay sidaa uu ka dhigay waa bikayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysaan inuusan tiir lahayn baad u jeedaan. Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin, inta wax abuurta midka u khayr badan buu Ilaahay ahaaday. Wa alqaa, wuu tuuray Ilaahay, wuxuu ku soo riday fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya buuro, an tamiida, saysan idinkula dhaqdhaqaaqin, bikum adinka. Wa batha, waa firdhiyey Ilaahay, fiiha arladii gudaheeda, min kulli daabbatin, wax kasta oo tukubaya, wax kastoo daaboo soconaya. Wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinay, min asamaa'i, xagga samada iyo xagga kore, maa'an biyo, fa ambatnaa, markaasaanu dhalinay, fiiha biyihii arlada aan kusoo qubnay, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin ee wanaagsan. Soo usoo baxayaan beeraha fiiriya, uduga dhulka ka soo baxaya, khaasatan caramadowda, mar allaala markay beeruhu kasoo baxayaan, saxan saxada udugii waxyaabaha leh waa min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin ee wanaagsan, nooc kastoo hagaagsan yuu Ilaahay saa yeelay subxaana wa tacaala. Allaha saa wax u galay caabuda, oo saa wax u sameeyey caabuda, oo mar kasta nimco iyo khayr idinla debtaagan caabuda. War heesaan waxay idin qabanayaan malaha, dhegihiina ha furaysanina oo dhegajig ha ka dhigina, saan cadaab iyo dhibaato laydinkugu bishaaraynin. Khayrka iyo wanaagga ku dadaala, samafalkii awaamirta Alle mar walba socodsiiya, taas muxsiniin noqda saad khayr iyo wanaag u gaartaan. Waayo khalaqa asamaawaati, samaawaadkii ayuu Ilaahay abuuray, bikayri camadin tarawnaha, tiir la-aan aad arkaysaan ayuu Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Waa bikayri camadin, tiir la-aan, tarawnahaa aada arkaysaan, waad u jeedaan inuusan tiir lahayn. Yaa celinaya? Yaa haaya aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Yaa samaawaadka tiir la-aan saa u taagay oo aan macbuudka ahayn? Yaa arrintaa kari kara oo awoodi kara aan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala? Kayf wuxuu idinkugu diida aada u raacaysaan marka wuxuu idiin diran aad markaa u diidaysaan? Saasaaba awooddiisu tahaye. Wa alqaa, wuxuu ku soo riday Ilaahay, fil ardi, arlada, rawaasiya, buuro qotamoo taagan, an tamiida, karaaha ama nicid la nacaya, an tamiida, inay dhaqdhaqaaqdo, bikum adinkay idinla dhaqdhaqaaqdo, an tamiida, saysan idinkula dhaqdhaqaaqin, bikum adinka. Waayo samaawaadka arlada markuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugay.
Sida Ilaahay tilmaamay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat. Sida loo sugay buuraha, buuraha waxaa lagu adkeeyo, lagu sugay arlada. Saa darteed baysan dheelinaynin, saa darteed baysan meel hoos aadda meel kor aadda aysan dhicaynin, si Ilaahay u dheelitira subxaana wa tacaala. Waaljibaal iyo buuraha miyaysan arkayn kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat, iyo dhulka sida loo goglay. Markuu Ilaahay saa u goglay yaa buuraha la dul saaray. An tamiida bikum, saysan idinkula dhaqdhaqaaqin. Wabatha, wuxuu ku firdhiyey Ilaahay fiiha gudaheeda min kulli daabatin, wax kasta oo daaba ah, wixii soconayo dhan waayo. Marka gobol ka mid waa daaba, wixii afar ku socda la yidhaahdaa, laakiin hadda waa makhluuq kasta oo ku dhex tukubaya ee Rabbi ku dhex qalqay arlada. Wa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha biyaha ama arladaa dhexdeeda, min kulli zawjin nooc kasta, kariimin ee markaa wanaagsan. Haadaa khalqu llahi, kaa waa abuur Ilahi subxaana wa tacaala. Haadaa kan kaa waa khalqi Ilaah subxaana wa tacaala, Rabbi ayaa abuurtoo sheeganaya. Fa aruunii, itusiya, maada khalaqa aladiina, kuwii maxay abuureen, min duuni asaga ka soo haray. Maxay abuureen? Tixsi ma abuureen? Duro ma abuureen? Maxay bal ka sheegtaan adduunka ay tilmaami karaan oo ay leeyihiin anagaa kaa abuurnay? Waxaasoo dhan Ilahay baa abuurtay subxaana wa tacaala, asagaa iskale, asagaa sheegtay. Saa darteed waa khalqi iyo abuur Ilaaheeye. Maada khalaqa aladiina, kuwii maxay abuureen, min duunihi Ilaahay ka soo haray? Bal waxuun sheega, ma shirki bay Ilaahay kula leeyihiin adduun arlada? Waa ma jirte. Maxay Ilaahay subxaana wa tacaala kula yeesheen oo wadaagsi ah oo arlada ugu jira? Taana ma jirto. Saa darteed baa Qur'aanka in badan wuxuu cabirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax abuurto inuu asaga sheegto, waxa ka soo harayna wax ay sheegan karaan ama waxay meesha ku leeyihiin markaa ma jiro. Ilaa Ilaahay ayaa khalqiga iyo abuurka iyo dhammaan iyo waxa ka soo harayba ay markaa u sugnaadeen. Qof kaloo wax tilmaaman karaayo ma jirto, ilaa Ilaahay aayad badan uu noogu tilmaamay: qul man rabu asamaawaati waalardi qul illaah. Waxaad dhahdaa samaawaadkii arlada yaa Rabbi u ah? Ha ka sugin jawaab. Qul illaahu, Ilaahay dheh. Qul afataqadtum min duunihi awliyaa, ma sukadiisaad awliye samaysateen, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran, nafyaalkooda aan nafci iyo dar u awoodi karin. Qul hal tastawi alacmaa waalbasiir, kan araggala iyo kan indhoolaha iyo kan wax arkaya ma isku midba? Am hal tastawi adulumaatu wannuur, mugdiyaalka iyo nuurkuma isku midba? Am jacaluu lilaahi shurakaa, mase Ilaahay bay shariigye u sameeyeenoo khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim. Ilaahay maa wax kale shirki lah oo wax arlada iyo samaawaadka la qaybsadaa? Ma wax bay ku abuureen sida Ilaahay wax u abuuray oo kale subxaana wa tacaala, oo fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqigii ma isaga dhex darsamay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ma waxaa la kala kasi waayey wixii Ilaahay abuurtay iyo wixii ayagu markaa abuurteen? Taana weydii. Uma am jacaluu lilaahi shurakaa'a, Ilaahay miyay shuraka u sameeyeen, shurakadaasoo khalaquu wax abuuray, ka khalqihi Ilaahay abuurkiisii oo kale, oo fatashaabaha alkhalqu, ma khalqigi baa isku ekaaday calayhim? Qul illaahu khaaliqu kulli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Waxaad dhahdaa Ilahay baa shay kasta abuuray, wax ay ku darsadeen oy ku leeyihiin markaa ma jiro. Idan haada khalqu llahi, kani waa abuurkii Ilaaheeye. Fa aruunii itusiya maada khalaqa aladiina, kuwii waxay abuureen, min duunihi alla ka soo haray. Bal iska daa inay wax abuuraane, aldaalimuuna, daalimiintu, fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, mubiinin ee markaa cad, baadi mubiin ah ayay ku sugan yihiin buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax qalq iska daa, inay wax abuuraan iska daa, waa ducafo, waa tabardaran yihiin, waxba ma awoodi karaan. Daalimiinta baadi unbay isaga jiraan, baadi bay ku jiraan iyo dhumitaan mubiin ahoo bannaanka yaaloo cad oo tilmaamaysa baatilnimadooda xaqiiqdeeda sida markaa ay tahay. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax ay kula qaybsan karaan iyo waxay kula darsadeen iyo wax Ilaah subxaana wa tacaala asaga uu abuuray ama ayagu ay abuureenoo isaga dhex qaldamay, intaasoo dhan ma jiree. Baadida iska daaya, dibna u soo noqda. Macnaha saasaa markaa loola jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Luqmaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, saddexdaa xaraf Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka wato. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, waa kitaabkii aayaadkiisii, alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ahaa. Hudan xaal uu hanuun yahay, hanuun xaal ay yihiin ayuu Ilaahay aayaadkaa u soo dejiyey ummadda, iyo waraxmatan naxariis yay u yihiin lilmuxsiniina. Muxsiniinta waa kuwa wanaajiya camaladooda oo camalka fiican samaysta, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wayu'tuuna asakaata, sakadana dhiibaya oo bixinayo siinaya masaakiintii mudatay, wahum bilaakhirati, aakhirana hum ayagu yuuqinuuna ah kuwa yaqiinsan, kuwa yaqiininaya markaa aakhiro ah, waa kuwa yaqiininaya oo og inay dhacaysa, xaqiijinaya markaa ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkii ayay ku taagan yihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah, kuwaasaa liibaanay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yashtari iibsanaya oo iibsada lahwa alxadiidi, xadiid lagu dahdaaho, warka kiisa lagu haasaabee lagu dahdaahee lahwigiisa ah mid iibsanayo lagalaga mashquulo khayrka iyo wanaagga, liyudila, suu ummadda uga dhumiya, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, bigayri cilmin, cilmi la'aan, wayattakhidahaa, jidkii Allana wuxuu ka dhiganayaa huswan, jees jees iyo wax lagu dahdaaho oo lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaane iyo dulli bada oo u saaxiib ah. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi kaa korkiisa heesaha iyo fisqiga iyo waxyaabaha qalbigii dhagaha iyo maskaxda iimaankaba ay uga jiraan, aayaatunaa, aayaadkeena marka lagu dul aqriyo, wallaa wujeesan, mustakbiran, asagoo mid isweynaysiinaya, asagoo mustakbir ahoo ah mid iska weweynaysiinaya oo kibraaya ayuu jeesan. Kaan lam yasmacahaa, waaba sidii asagoon maqlin aayaadkii Ilaahay. Kaanna fii udunayhi, dhegihiisana sidii waqran, sidii dhegajig iyo culays ay saaran yihiin. Fabashirhu, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada saalixaadkee fiicfiicanna camal qabtay, lahum waxa ay leeyihiin ayaguna jannaatu naciimi, naciimo jannadeeda ayay leeyihiin, jannooyin naciimo u saaxiib ahoo nimcaysan iyo meelo Ilaah ugu talagalay inay ku nimcoobaan kaasay leeyihiin. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannooyinka gudahooda. Wacda Allaahi, waa yabooh Alloo xaqan dhab ah, dhabnimo uu u yaboohay. Wahuwa alcasiizu, Ilaahayna waa Alla casiis ah, alxakiimun ee fal fiican. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii ayuu abuuray Ilaahay, bikayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha aada arkaysaan. Tiir la'aan buu abuuri jiray. Xilli baa jirtay Ilaahay sama abuuro aan tiir lahayn. Taariikh lagaaga sheekaynayaaye ma aha, wax dhacayay oo hore u soo dhacay ma aha. Haddaad u jeedaan buu Ilaahay leeyahay, oo waa la tusaalaynayaa xaqiiqdii oo gacanta loo saarayaa. Wa alqaa, Ilaahay wuu riday, fil ardi, ama wuxuu ku soo tuuray arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, an tamiida bikum, saysan idinkula dhaqdhaqaaqin. Wa batha, waa firdhiyey, fiiha, arladii gudaheeda, min kulli daabbatin, wax kasta oo daaboo tukudaya ku dhex soconaya. Wa anzalnaa, waxaan dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, oo fa ambatnaa, aan dhalinay markaa, fiihaa ayaan dhalinay arladii dhexdeeda, waa dhulkii lagu soo shubay biyaha, min kulli zawjin, nooc kasta oo baxa, kariimin, oo markaa fiican oo wanaagsan. Haadaa khalqullaahi, kani waa abuurkii Ilaahay. Marka kan Ilaahay ayaa abuuraya. Fa aruunii, itusiya, maadaa khalaqa aladiina, kuwii maxay ku abuureen arlada, min duunihi, Alla ka soo haray. Maadaa khalaqa aladiina, kuwii waxay abuureen, min duunihi, Ilaahay ka soo haray, bal itusiya hadday jiraan. Bal iska daa inay wax abuureen ama wax ay abuureen ay jireen. Aldaalimuuna, mushrikiinta waa daalimiinta dulmiga falay, fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, baadidaasoo mubiinin markaa cad, dhumitaan mubiin ah oo hadday ku sii socdaan waddada naarta gaarsiiya, haddaysan ka towba keenin, kaasay markaa ku sugan yihiin. Qisadii Luqmaan baana loo bilaabi doonaa. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaahi, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.